Casharkan waxaan kaga hadlaynaa statusku maro marka adjacency-ga la sameynayo. Adjacency-ga haddaba marka la sameynayo, marka koowaad uu stateka uu interface-ku down yahay, waxa weeyaan hello la diraya ma jirto. Marka markuu up sidaa u noqdo, attempt wax la dhahda ayuu galaa. Attemptiguna waxa weeyaan marka networkyada waaweyn qayb ka mida ayuu attemptiga galaa. Marka xagga dambe taa ugu digi doonaa. Marka stateka markuu sidaa usoo shidmo, stateka koowaad uu galo waxa weeyaan init. Init waxa weeyaan routerku markuu enable, markaan idhaahdo router OSPF 1 oo kale aan networkeeni xaysiin oo kale, hello buu dirayaa. Hellowga statekaas waxa la dhahdaa, stateka uu ku jiraa waxa weeyaan init baa la dhahdaa. Marka wuxuu dirayaa multicast buu dirayaa. Wuxuu odhanayaa anigu waxaan yahay 10.1.1.3 oo kale, anybody out there buu odhanayaa, cid iyaag joogtaa mii jirtaa buu odhanaya. Marka multicast buu ku dirayaa keligii. Multicast muxuu ahaa? One to, wuxuu ahaa one to multi buu ahaa. Unicastiguna muxuu ahaa? One to one. Wuxuu ku dirayaa IP addresskaasuu ku dirayaa oo ah multicast. Marka cid kasta way arkaysaa oo dhow oo OSPF enable ka ah. Marka initku waa maxay? Hello ayaa la diraa, two way ayaa la gelayaa. Marka routerku marka uu initkiis sida ugu jiro hello diro, mid kaloo initka ku jira ayaa isaguna hello soo diraya. Kadibna markuu hellowdii helo, two way buu gelayaa. Two waydu waa maxay? Wuxuu eegayaa parameterska uu eegaya. Wuxuu odhanayaa hellowga ma iskaga mid baan nahay, data timeka ma iskaga mid baan nahay. Wuxuu odhanayaa maskiga ma iskaga mid baan nahay, subnet maskiga. Wuxuu odhanayaa ma iskaga mid baan nahay, maxaa dhahdaa, areadii. Kadib haddii ay iskaga wada mid noqdaan ayaa la gelayaa. Iminka two wayga waxa weeyaan "Nice to meet you" buu ka odhanaya. Routerkii kale usoo jawaabay, wuxuu ka odhanaya 10.1.1.2 baan yahay, check my parameters buu odhanayaa and see if you wanna be neighbor. Marka wuxuu odhanayaa parameterskaygu waa kan, eeg haddaba. Marka haddaba xilligaa lagu jiro waxaa la dhahdaa two way baa la dhahdaa. Waxa weeyaan mid kalea soo jawaabay, qof kalea soo jawaabay, router kalea soo jawaabay. Marka waxaa la eegayaa inay iskaga mid yihiin wixii laisku waafaqayay. Marka haddaba iskaga mid noqdaan iyo exstart waxa la dhahdaa ayaa la galaa. Waxaasoo dhan iminkaan idin tusaya, labkan idin tusaya. Exstartiga statekaasi waa maxay? DR iyo BDR ka ayaa la doortaa. DR ka iyo BDR ka xagga dambe lagu tegi doonaa iyo doorashada iyo waxay yihiin iyo wax oo dhan. Laakiin waxaa muhiima exstartiga xaaladaas in DR ka la doorto iyo D iyo BDR ka ayaa la doortaa. Haddaba exchange-gii baa la gelayaa. Exchange waa maxay? Kow waxa weeyaan initku wuxuu ahaa hello baa la diray. Two waygii waxa weeyaan hello baa la helo, parameterskii baa la eegayaa. Exstartigu muxuu ahaa? Exstartigu wuxuu ahaa DRK BDR kala dooranay. Intaasoo dhan marka laskaga yimaado, exchange-gii baa la maraya. Exchange waa maxay? Mid kasta wuxuu u dirayaa ka kale wixii route oo dhan uu yaqaano, networkyada dhan uu yaqaano ayuu diraya. Waa maxay? Maxaa la dhahdaa? Database description. Descriptionkii buu diraya. DBD baa loo soo gaabiya. Database descriptionku waa maxay? Waa databasekiisii wixii ku jiray, xog oo dhan oo ku jirtay uu garanayay, inta route uu yaqaano, inta router uu yaqaano iyo networkyada uu yaqaano dhan ayuu wada diraya. Uu odhanaya anigu waxaasan yaqaanaa. Kii kale router two-guna muxuu soo dirayaa? Isaguna wuxuu dirayaa router three wuxuu dirayaa dhammaan wax kastoo yaqaano. Marka haddaba halkaa la marayo ayaa wuxuu dirayaa kani link state advertisement oo ah database descriptionkii ku jirto, oo ah waxaan yaqaanaa intaa, intaasaan yaqaanaa. Router two-guna muxuu soo dirayaa? Waa si wacan, anna link state advertisementigaygu waa kan oo database description packet baa, database descriptionkii oo dhan baa packetka ku jira, oo wuxuu odhanaya anigana waxaasoo route oo dhan ayaan yaqaanaa, intaasoo network baan aqaanaa. Kadibna marka halkaa laysla marayo, loading baa la gelayaa. Markuu mid kastaba uu u diro ka kale wuxuu yaqaanay, waa laga soo gudbaya exchange-gii, loading baa la gelaya. Loadingu saddex waxa baa muhiim inaa garanaysa. Saddexda wax waxa weeyaan mid kasta databasekiisii ma update garaynayo ee wuxuu odhanaya database-kayga, wuxuu odhanaya anigu waxaan garanayay intaasaan garanayay. Link state advertisementiga router two iisoo xay, router three baa odhanaya databasekiisa uu iisoo xaysiiyey waxaan isku eegaya database-kaygan isku eegayaa buu odhanaya. Marka wuxuu odhanayaa qayb ka mida horaaban usii yaqaanay, waabaan garanayay, waa isii xaqiijisuun. Marka maxaa cusub buu odhanaya? Intaa intaas, intaa intaasaanan garanayn. Marka wuxuu dirayaa link state request wax la dhahdo dirayaa. Waa maxay? Intaa intaa ka mida route database-ka ku jira ayaanaan garanayn.
Kadibna waxaa loo soo celinayaa update. Update baa loo soo celinaya. Waa maxay? Waxaa la odhanaya waa si wacan, haddaa intaa intaanad garanayn waa kaas. Kan kalena muxuu dirayaa? Link state request buu diraya, intaa intaa garan maayo, intaa isoo dir. Marka mid kastaba labada dhinacba ay isku diraan wixii update-ka ah ee aanay garanayn uu is update gareeyaan ayaa link state bahalkii requestigii update-ki markuu dhamaado acknowledgement baa la isku daraya oo synchronization ah, oo ah inay wax kasta dhamaadeen. Markay wax kasta dhamaadaan full baa la galaa. Fullku waa maxay? Link state advertisement, link state requestigii la diray waa la helay oo update-kii naloo soo celiyey weeyaan. Wax kastaana way dhamaystiran yihiin, databasekiina waan synchronize garaynay, wax kastaana way dhamaystiran, adjacency-giina waa la form gareeyay. Marka waa full. Haddaba halkan aan ka eegno, halkan oo kale haddaan routerkan nidhaahno horuu sameeyey sooma, show IP OSPF neighbor haddaan nidhaahno horaa buu sameeyey. Sidaa loo yar tirtiraa si ay mar kale sameeyaan. Show IP waxaa odhanaysaa show IP OSPF clear IP OSPF process baa odhanaysaa, clear IP OSPF process, enter. Marka sida u tiraadid halkaa yes baad odhanaysaa. Intaanan haddaba no sida enter haddaa siisid waxba maaha, waayo automatic no ayaa by default ya. Marka waxaan odhanaa debug IP OSPF events. Markaan sidaa u nidhaahno 10kii second ba hello baa la diraya. Marka hellowgii kani waa maxay? 2.3 baa soo diray, 2.2. Marka waxaan odhanaa process, yes baan odhanaa. Eeg hadda waxa lasoo diro, waxaasoo dhan baa lasoo dirayaa, waxyaalo badan baa ku jira. Full waa kaa full noqday durtaba. Full markuu sidaa u noqdo haddaba u all aan nidhaahno. Haddaba halkanan wixii oo dhan ba halkan baan kaa tusaya. Yes, markaan sidaa u yidhi kow down ayuu noqday. Down markuu sidaa u noqday adjacency ayaa up. Markuu sidaa interface kuu noqdo waxaa la sameynayaa marka koowaad hello baa la diraya. Marka hello sidaa loo diro waxaa la helayaa init baa lagu jiraa intaasoo dhan, ma garanaysaa? Marka waxa la helayaa hello baa laga helay 22.2, waa waxa weeye router two ayaa laga helay. Areadiisu waa 0 gig ethernet 0/0 ayuu naga soo galay. In IP addresska soo dirayna waa kaas. Marka mar hello baan dirnay soo maha, init baa lagu jiraa. Markaan hello kala helno two way baa la gelayaa, two way communication ayaa la gelaya. Two way communicationka waxaa la eegayaa parameterskii baa la eegayaa oo in hello processing baa halkan ku qoran. Waxa weeyaan hellowgii baa dhamaatay oo wax kasta waa iskaga mid weeyaan oo ma garanaysaa, dead timekii, hello timekii, subnet maskigii, wixii oo dhan waa iskaga mid. Kadib waxaa la gelayaa EX start. Waa maxay? Waxaa la dooranayaa negotiation baa dhacayo, waxaa la dooranayaa BD iyo DR iyo BDR. Marka kan oo kale wuxuu noqonayaa slave, xagga dambena slave ugu tegi doonaa. DR k BDR wuxuu qabto dhan xagga dambe ugu tegi doonaa. Haddana EX start markuu dhamaado waxa dhacaya exchange baa dhacaya. Exchange-ga maxaa la isku dirayaa? Database description. Mid kasta wuxuu dirayaa ka kale wixii uu yaqaanay buu ka kale u diraya. Wuxuu odhanayaa qol route ma yaqaanaa, qol network address, 100 network sida lagu tagan yaqaanaa hoo buu odhanaya. Oo iminka received waxa laga helay iminka inagu waxaan u dirnay database baan u dirnay, DB database description keenii baan 2.1.1 10.1.1.2 baan u dirnay. Waxaanan isagana ka helnay database descriptionkiisiina waan ka helnay. Intaasoo dhan exchange ku dhacaysa oo database-kii baan u dirnay, waanaan ka helnay. Markay sidaa tahay haddana waxaa la gelayaa loadingkii baa la gelaya. Oo loadingku maxaa dhacaya? Loadingka waxaa dhacaya wuxuu odhanaya haddaba databasekaad ii soo dirtay iyo database-kayga maxay bahalki maxaa dhahda inteemana garanay intaa intaas intaa intaa. Markuu idhaahdo intaa ma garanayo ayuu wuxuu dirayaa dan exchange. Maaragtaa, waa exchange waa laga baxo, loadingkii baa la gelaya, loading ayaa la gelaya. Loadingka haddaba maxaa dhacaya? Request, link state request ayaa la diraya. Wuxuu odhanayaa anigu intaa intaa garan maaye, intaa intaa isoo update garee buu odhanaya. Link state wuxuu u diray 10.1.1.2 ayuu diray. Marka markuu sidaa requestiga u diro update baa u imanaya. Updateku markuu sidaa u imaado ayuu synchronization baa dhacaya oo synchronized waxa weeyaan full ayuu noqonaya. Marka synchronized waxa weeyaan Updatekii marka la helo, marka waxaa la odhanaya waa mahadsantay. Marka waa synchronized ayaa dhacaya. Marka waxa weeyaan request halkan update, waxaan umalaynaya update kama arkayno, messagekaasi una yar dhaafay, laakiin update way ku jirtaa, update way ku jirtaa, update way ku jirtaa. Kadib ba haddana synchronizing marka la noqdo ay full isku bedelayaan. Marka status waa maxay? Waa init, two way, ex start, exchange iyo loading, oo saddex wax ka dhacaan. Request oo database descriptionkii exchange-ga laga helay ayaa la odhanayaa intaa intaas ma garananaa. Database descriptionkii laga helay exchange-ga ayaa la odhanayaa intaas route baan garanay, intaa intaa garamayno. Kadibna request baa loo diray, intaa intaa noo soo update garay baa lagu odhanaya. Request marka sida loo diro, update baa imanaya. Update markuu imaado, waxaa lagu odhanaya waa mahadsantay, synchronized ayuu noqonaya. Haddana sidii iyo kale hello baa la dirayaa, hellowdii baa la helayaa. Kani waa 10.1.1.3. Haddana two way baa la gelayaa, parameterskii baa la eegayaa. Two waygu markuu sidaa u dhamaado, waxaa la gelayaa EX start, waxaa la gelayaa EX start baa la gelayaa, oo kana EX startiga waxa la doortaa elect DR iyo BDR baa la doortaa. Haddana waxaa la gelayaa exchange. Exchange-ga maxaa la diraa? Waxaa la diraa oo la helaa database descriptionka. Exchange-ga markuu sidaa u dhamaado, waxaa la galaa loading. Loadingka maxaa la dirayaa? Loadingka waxaa la dirayaa request baa la dirayaa iyo update iyo synchronization. Marka synchronized waa marka ugu dambeysa, laakiin loadingka waxaa la diraa request, oo waxa la odhanaya intaa intaa garamayno, waa la weydiisanaya inuu soo update garay. Update baa imanaya, kadibna full buu noqonayaa. Full markuu sidaa u noqdana, wax kasta way dhammaystiran yihiin weeyaan.